Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka. Waxaana kamid ah maamul goboleedka Jubbaland oo hay-adaha samafalka kala hadlay gurmashada dadka ay saameeyaan abaaraha ee maamulkaasi. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya oo akadeemiyadda booliska tababar ugu soo xiray 200 oo sargaal. Madaxweynaha maamulka Puntland oo maanta shir gudoomiyey kulan looga hadlayay xaaladda abaaraha ee maamulkaasi. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maanta si rasmi ah ku shaqo bilaabay xafiiskiisa. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan wararkii ugu dambeeyey ee qaraxyo ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan warka habeennimo ku daawan doontaan.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilaawna ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa arrimaha abaaraha iyo ugurmashada dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada maamulka Jubbaland waxay kala hadleen hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanadaasi. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka weyn ee degmada Dhobley. Madaxweynaha oo ay weheliyaan wasiirka amniga Yuusuf Xasan Cusmaan iyo guddoomiyaha degmada Dhobley Siyaad Maxamed Xasan ayaa waxa uu u kurgelayay xaaladda isbitaalka, isaga oo ugu horeyntii kormeeray qeybaha hooyada iyo dhallaanka, qeybaha bukaanjiifka iyo socodka, iyo sidoo kale qeybta gargaarka degdega ah. Agaasimaha isbitaalka degmada Dhobley Maxamed Xasan Yuusuf ayaa madaxweynaha uga warbixiyey xaaladda isbitaalka, isagoo sheegay in isbitaalka Dhobley xilligan adeegyo caafimaad ah looga soo raadsado deegaanada ku xeeran degmada Dhobley iyo sidoo kale deegaanada dhaca gudaha Kenya ee aan xuduudda wadaagno. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa uga mahad celiyey maamulka iyo shaqaalaha isbitaalka Dhobley sida ay ugu dhabar adeegayaan shaqooyinka ay u hayaan bulshada, isagoo intaa ku daray in dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ay dabooli doonaan baahiyaha kala duwan ee ka jira isbitaalkani.
Culayska isbitaalka saaran oo sida hadda warbixintiina aan ka helayo, isbitaal 200 oo kilomitr, 100 iyo above kilomitir looga imanayo marka laga soo tago isbitaalka idinku dhowna uu yahay midka Gaaris iyo Kismaayo. Iyo Muqdisho qof loo qaado ama Wajeer. Taas iyadoo aan dareemayo Dhobley hadda sida aan ku arkayna culayska saaran ama mujtamaca ku soo qaxay ha noqoto hadda abaarahan iyo duruufta ay keentay, ama qaxootigii ritaaniiska ay la soo celiya ha noqoto kaamamka ku jira, ama barakacyaal goob mar walba iska taagan oo iyadoo meel xuduud ahoo dhaqdhaqaaqeedu badan yahay ha noqoto iyo deegaanada ku xidhan. Waxaan rajaynayaa wixii aan qaban karna inaan qabanno wasaaradda iyo dowladdaba. Waxaa.
Kaloo rabaa inaan baaq u diro hay-adaha caalamiga ah oo ku saabsan isbitaalka Dhobley oo hadda maalmo ka hor, isbuuc ka hor degmo noqotay. Ha noqotee, iyadoo marka hore culays badan uu saaraa, haddana culayskuu sii laba laabmayo, inay u baahan yihiin in lala soo gaaro kaalmo degdega, ama ha noqoto qurbo joogta iyo dadka deegaanka ka soo jeeda, ama ha noqoto donorskii hay-adaha caalamiga ah, in laga jawaabo baaqa isbitaalka Dhobley oo u baahan dhisid isbitaalkii oo la ballaariyo, iyadoo aan maamul ahaan waxaan ka geysan karna ka geysanayno daawada iyo dhakhaatiirta intaba iyo qalabka. Wax walba qalabkaa ka muhiimsan. Waxaan hadda arkayay isbitaalka oo aan uga mahad celinay Doctor Cabdi Caydiid iyo sidii voluntary-ga ahayd ee markii hore lagu aasaasay, haddana inaad moodo hadda spaceyada oo kale, tiyaatarka oo kale iyo qeybaha isbitaalka kulli inay yar yihiin, iyadoon garanayo Dhobley kulaylkeeda, haddana inayna u saamaxayn yarida iyo facilitation la'aanta ama air conditionada iyo dee cidhidhiga laftiisu wax badan keenaya. Marka taa waxaan rabaa hay-adahu inay ka caawiyaan barnaamijkaas wixii la geysan karo. Waan arki doonaa hay-adaha, hay-ad kasta oo wax ka qaban karta isbitaalkaas oo ka geysan karta gacan, shardi kuma xidhnaanayso. Hay-aday u xidhan yahayn isbitaal kuma jiro. Cid kastoo capacity u leh oo isbitaalkan shaqadiisa qaban kartaay, waxaan rabnaa inay la soo xidhiidhaan laymaha ay khusayso, laymanka ay khusayso shaqada isbitaalkana, insha Allahu laga geysto. Waan rajeynayaa annaguna wixii aan maamul ahaan ka geysan karno, iyadoon dareemayo shacabka idin maraya, gaar ahaan gabdhaha inta badan hadda aan ku arkay ee meesha jooga ee jiifa ee qaliinkii lagu sameynayey, ee kuwa hadda aada u dhisaysaan ee outpatientka iyo sida hadda loogu talagalay intaba culeysyada aan dareemaya, haddana waxaan rajeynayaa inaan balbaaqaasna la qaato, wixii aan qaban karnana aan ka qabanay.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa shir gudoomiye kulan looga hadlayay arrimaha abaaraha ee maamulka Puntland. Waryahayaga Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta shir gudoomiyey shir looga hadlayay abaaraha oo ay ka qayb galeen madaxda hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala Puntland. Shirkan uu madaxweynaha ku weheliyay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash. Sidoo kale waxaa ka qayb galay guddiga abaaraha ee heer wasiir iyo hay'adaha dowliga ah ee Puntland. Waxaa shirkan ka warbixiyay wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi.
Sida la socotaanba, waxaa soo baxay warbixin ay soo wada diyaariyeen hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo dowladda Puntland oo ku saabsanayd in wax laga ogaado abaarta ka jirta Puntland. Warbixintan markay soo baxday, waxaa soo baxday in xaaladda abaartu ay kusii siqayso meel khatara, haddana ay jiraan dad badan oo ay saameysay. Waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeed iyo in kasta oo cid kasta oo gargaarka u fidin jirtay ummadda reer Puntland inaan maanta la socodsiino xaaladda abaarta Puntland meeshay marayso. Warbixintaas waxaa ka soo baxay inay jiraan xaalado khatar ah iyo kuwo meel khatara sii maraya oo laba heer kala jooga oo ah severe iyo extremely ay marayaan. Waxaa jira dad gaaraya 345,000 oo qoys oo abaartu saameysay. Barakacyaashii u dambeysay waxaa ku soo biiray dad gaaraya 87,000 oo qoys ayaa hadda bishaan u dambeysay ay saameysay, oo waxay isugu jiraan dad ka hayaamay guryahoodii, dad xoolihii ka dhammaadeen, dad hadda xaaladoodu meel khatara maraysa oo ay ka dhaxashay maogta xaaladda abaartu meeshay marayso. Maanta waxaa dhacay shir uu madaxweynuhu halkan isugu yeeray hay-adaha caalamiga ah oo ay ka soo qayb galeen oo la isku wareysanayey xaaladda abaarta oo loogu diyaar garoobayo sidii loogu jawaabi lahaa xaaladda abaarta. Waxaana la isla qaatay in xaaladda abaartu meel xun marayso, sidii loo wajihi lahaa arrintaasna loo istaago. Waxaana soo daynaynaa maantay abiil ku socota bulshada caalamka iyo bulshada Soomaaliyeedba.
Si arrintaa loogu diyaar garoobo. Arrintaas maanta ayay soo baxaysaa, madaxweynaha ayaana ku saxiixan ay soo baxday. Xaaladda abaartuna waxay maraysaa meel khatara, waxaana riboodku sheegayaa bisha xaaladdu kasii darayso, xooluhu ay sii dhammaanayaan, biyuhu ay yaraanayaan, cuntadu ay yaraanayso. Sidaa daraaddeedna waxaa laga codsanayaa cid kastoo arrintan khusayso inay si dhaqsa uga jawaabto, hadday ahaan lahay bulshada caalamka iyo bulshada reer Puntlandba, koodii diasporayo bannaanka jooga iyo kii gudaha joogaba. Sidaasi lamida waxaa dhici doona shir weyn oo arrintaas abaaraha loogu gurmanayo oo isku tashi ah oo reer Puntland dhici doona bisha 4teeda, bisha Juulay 4teeda. Shirkii maantana wuxuu kusoo dhammaaday in loo wada istaago loona diyaar garoobo khatarta abaartu leedahay. Aad ba u mahadsantihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa 200 oo sargaal waxa uu tababar ugu soo xiray akadeemiyadda booliska. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa ka waramaya.
Tababarkani oo socday muddo bil ah kana socday Akadeemiyadda Booliska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiya ayaa waxaa ka qayb qaatay 200 oo askari, waxaana kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo madax kale oo ka socotay wadamada taageera booliska Soomaaliya ee caalamka iyo saraakiil ka tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed. Tababarkani oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda amniga gudaha oo kaashanaysa hay-adaha caalamiga ah ee ka shaqeeya horumarinta iyo amniga booliska ayaa saraakiisha ka qayb gashay waxa ay ku baranayeen hogaaminta iyo maamulka. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga Yuusuf Cali Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda uu lahaa tababarkani.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xiritaanka tababarka 200 saraakiil oo lagu tababarayay hoggaanka iyo maamulka ciidanka, oo aan joogay maalintii la furayay bisha 4teedii, maantana ay Ilaahay igu gaarsiiyey inaan kasoo qayb galo xiritaankii. Muhiimadda ay u leedahay wasaaradda amniga inuu dhaco tababarka noocan ah waa mid aad iyo aad u muhiim ah, sababtoo ah tababarka noocan waxaan u diri jirnay muddo laga joogo 3 sano, 4 sano ka hor, shan qof ilaa 10 qof si ay wax ugu soo bartaan dibadda. Laakiin maanta waxaynu maraynaa in 200 oo ciidan ah oo saraakiil ah aynu ku tababarno waddankeena dhexdiisa iyo akadeemiyadii. Taasna waa mahad Alle oo aan aad iyo aad u rajeeyay muddada dheer aan joogo wasaaradda amniga inaan indhahayga ku arkay maalin maalmaha ka mida in ciidamada Soomaaliyeed ay u yeeshaan in ay tababarka bixi karaan, heestaana kuwo kale oo tababarka ka faa'iidaysanayo.
Dhanka kale, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa wasaaradda amniga kaga mahad celiyey tababarkani ay u fidiyeen ciidanka booliska.
Waxaa sharaf ii ah ama dhammaanteen sharaf noo ah inaannu maanta u goobjoog ka nahay xiritaanka tababarka kan ay ka soo qayb galeen saraakiisha gobolka Banaadir ee tirada badan ee lagu baranayay maamulka iyo maareynta howlaha kala duwan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka hore inaan uga mahad celiyo wasaaradda amniga oo ugu horeeya wasiirka, wasiiru dowlaha, agaasimaha guud, gaar ahaan isagu gacanta ku haya projectkan, iyo qolada UNDP loo yaqaaniyo JPP ee iyaguna ah shaqada nala wadaaga ee isku soo dubariday, ka soo taliyey, ka soo shaqeeyey in tababarka kani uu maanta halka kan aanu ku qaadano akadeemigana nooguna soo xirmo.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Farxaan Cali Axmed ayaa waxa uu sheegay in tababarkani uu ka qayb qaadan doono sugidda guud ee amniga.
Tababarkani runtii waxaa weeye waa tababar aada iyo aada muhiim ugu ah in la kordhiyo khibradda iyo aqoonta ay u leeyihiin saraakiishu inay hantaan amniga dalka, gaar ahaana amniga caasimadda. Marka waxaa weeye runtii aqoontiina ayaa kor loo qaaday. Waxaa rabaa inaad uga faa'iidaysaan saraakiisha inka hooseysa, askarta inka hooseysa iyo shacabka aad maxaan ku raha u adeegeysaan intaba. Maxaa yeelay tababarkani wuxuu ku saabsan yahay maamulka iyo sida la sheegay iyo hogaaminta.
Maamulkii hogaamintuna waa meesha ugu muhiimsan ee ciidamada booliska, maxaa yeelay waa halka go-aanka laga gaaray. Go-aanka aad gaartaanna ama qofaa ku noolaanaya ama qofaa ku dhimanaya. Marka aad ayuu muhiim u yahay inuu qofku uu tayodiisa.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu maanta si rasmi ah ugu shaqo bilaabay xafiiskiisa, kadib markii maalintii shalay ahayd uu la wareegay xilka ra-iisul wasaaraha. Iqra Cabdulaahi Cismaan ayaa ka waramaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta si rasmi ah uga shaqo bilaabay xafiiskiisa ku yaala gudaha madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii uu shalay xilka kala wareegay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ahaa ee Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo xilka loo magacaabay 15-kii bishan ayaa waxaa xilligani ka dambeeya waxa uu bilaabayaa wadatashiyo ku aadan sidii uu usoo magacaabi lahaa golihiisa wasiirada, waxaana jira siyaasiyiin xilal hayo iyo kuwo kale oo xilal hore usoo qabta oo doonaya in ay mar kale kasoo muuqdaan golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hore xilal kala duwan usoo qabtay ayaa kamid ahaa xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay magaalada Kismaayo, isagoo sidoo kale noqday gudoomiyaha guddiga doorashadii uu kasoo baxay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxaa horyaala shaqooyin dhowr ah u baahan sida hagaajinta arrimaha dibadda, shaqaaleynta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo arrimo kale oo muhiim u ah dowladda Soomaaliya.
Wasaaruhu wuxuu waqti la qaatay shaqaalaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaaraha, isagoo kormeer ku sameeyey qeybaha kala duwan ee xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiir dowlaha, shaqaalaha kala duwan iyo waaxaha kala duwan xafiiska bii'ada iyo deegaanka. Waxaa runtii ra-iisul wasaaraha uu muujiyey in shaqo wanaagu ay ku qotonto ilaalinta waqtiga iyo islamarkaana joogteynta dadaalka xafiis walba ka socda. Sidoo kale ra-iisul wasaaruhu wuxuu ballan qaaday in shaqo kastoo socota meesheeda laga sii wadi doono, shaqaaluhuna ay kalsooni buuxda ku shaqeeyaan sidii shalaba uu ku caddeeyay khudbadiisii xil wareejinta. Sidoo kale wuxuu ra-iisul wasaaruhu ballan qaaday in si joogto ah warbixinada loo kala qaadan doono heerarka kala duwan ee dowladda, oo xafiiska ra-iisul wasaaruhuna hormuud ka yahay hirgelinta aragtida iyo barnaamijka ay ku shaqeynayso xukuumaddan. Wuxuuna runtii kalsooni 100% geliyey shaqaalaha inay si howlkarnimo leh oo hufnaan leh oo daacadnimo ku leh howshooda u gutaan. Waxaan rajeynaynaa insha Allah ra-iisul wasaaruhu inuu wada tashiyo iyo la tashiyo kala duwan sameeyo maalmaha soo socdo dhismaha xukuumadda ku aadan ee ku aadan dardargelinta howlaha dowladda. Insha Allah wuxuu la kulmi doonaa qof kastoo muhiim waa dowladda Soomaaliya, hadday heerar kala duwan joogaan, hadday agaasimayaal guud yihiin, hadday yihiin wasiirada hadda xilgaarsiinta, hadday ahaan lahaayeen hay-adaha madaxa bannaan, guddiyada madaxa bannaan, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo dhammaan cid kastoo howl muhiima u haysa qaranka, si loo daadajiyo awoodda, islamarkaana ra-iisul wasaaruhu u helo warbixin maalinla ah howlaha qaranka ka socda.
Maalmaha soo socda waxaa la filayaa in ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulamo la qaadan doono saamileyda siyaasadeed ee dalka kahor inta uusan soo magacaabin golihiisa wasiirada.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa habeennimadan.
Qaraxyo ayaa ka dhacay afar goob oo kala duwan oo ku yaala magaalada Baahirdaar ee waqooyiga dalka Itoobiya, sida ay boolisku sheegeen. Tani ayaa muujinaysa in ammaanka gobolka Amxaarada, oo ah gobolka labaad ee ugu weyn dalka Itoobiya, uu sii xumaanayo, sida ay sheegtay afhayeenka booliska. Qaraxyada ayaa lala bartilmaameedsaday goobo istaraatiiji ah oo ah gudaha magaalada xarunta u ah gobolka Amxaarada, waxaana loola dan lahaa in lagu argagax geliyo shacabka. Ma aysan shaacin inuu jiro khasaare dhimasho dhaawac ah, balse waxay xaqiijisay in lix qof oo looga shakisan yahay inay falkaasi ka dambeeyeen gacanta lagu soo dhigay. Dadka deegaanka ayaa warbaahinta u sheegay in xaaladda magaalada ay maanta degan tahay.
Warkii caalamku waa eegayntaa tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.